Dadka Shiine Culey hadda ka daba jaqaaqlaho tubada u raacayo macnaha mi ku jiri, laakiin runtaan sheegaa. Wuxuu taagay suldaan nin sharaf lahoo kusoo waco ku waramoo naag ku dhahay baad sheegtay. Horta number one, nin gabar Soomaali xaaskiisa ha noqoto, gabar kaloo la tunta ha noqoto, meel la soo istaagay sharaf male. Sharaf meeshaas nagama jirto, wax sharaf la yidhaah ma lahan. Soo waxaa sharaf leh ninka sharaftiisa dhowrta. Waxaa sharaf leh ninka hadduu xalaal ku qabo xataa xaaskiisii xalaal la-aanba aan ka hadlin. Annagu sharaftaasaa u naqaana, laakiin sharaf uma aqaan anaga. Shiinana kuma kacsani, dadkan ku daba jaqaala dhan waa ka xuma, because Shiine qaladuu sameeyey, naag qaladaa ka dhacay, laakiin waxaan uga xumahay inuu nin uga sheekeeyo, waa ku qaldan yahay, sharaf male. Marka meeshaas Shiine Culey sharaf dhankaas kama lihid, laakiin waa ka xumaa inay kaa daba jaqaaqlayaan dameer iyo duluf oo dhan iyo laangaab oo dhan lagaa daba yira. Mar labaad Shiinow nimankaana rabtidno, ninkaan maarag suldaanka la dhaho iyo waxaan kaa daba jaqaaqle iyo qabso Shiinow. Markaan aan aragno Shiino cod eh adoo dhehaysid hebel iyo hebel gaariga intaan qaatay aan hebel iyo hebel soo kala kiciy, Shiinow adoo dhehaysa aan ku aragno, markaasaan bilad ku siinayna anaga. Nimankan kaa daba jaqaaqle cod kasoo.
Waad soo bandhigto, waad la soo cararto, waxaad tidhi ninkani islaantaydii hore wax ka sheegay. Wiil yar baa tahay, waa lagu jilbatiray, naf maanta ma lihid, ruux iyo lafaha laga saartay. Gabadhii shalay baa hadda kaa carartay adoo bil ay kula joogtay. Waxaa nala soo gashay waa baranki, baranki bay ahayd, baranki bay ahayd oo ka tegay gabadh.
Waxaan weydiinaynaa suldaanka marka Sac Africa, waxaan weydiinaynaa walaalow, ninkan naag buuba tijaabiyey, wixiisana waa u qarsan yihiin, laakiin adigu waxaan aragnay weli naag ma ku baroobeys talo? Adaan ku weydiinaya su-aashaas. Wixii laysoo diro meelahan TikTok wareegaya oo walaalow macaano, bal weli mis baroobeys? Cunug yar kartaa umaleynaa suldaano, cunug yaroo hadda dhalata xataa muu maleynayna kugu dhacday oo ceeb alle ku dhig. Ninkaas asoo live ku jiro waa hadda anoo saan ah oo idiin sheekeynaya oo inta idin dhardhara iska bedelaa sii sheekaas, bal xay wada dharka meesha uu suran yahay ma isaga soo bedel oo hortiina ku siibtay ee bataliiq siiye ee naaska soo siiye. Tan kale shuunka ma iska xiirtid? Balaayaha kugu dhacdee suldaan oo shuun dheeridaa, shuun badanidaa, qandha ku dishe, qandha shuun badan, shuunkaad ka noosh habo labada meel shuunkaa la qaataaday.
Kaa duubtay, waxaad tidhi sariirta markaad u tago waan fikiraa. Waad ka fikirtaa markaad sariirta gorti markaa ilaa qofka bilaada waxa fiican naag baa kula joogta oo sariirtii dul fadhida.
Ku weydiinaya.
Dhamaysto horta, isugaa dhamaysto.
Adiga sharafta aad oo aad leedahay.
Horta dhamaysto. War horta dhamaysto.
Qaawan oo mud
Horta dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wakaasee bale, wakaasee bale.
Wuxuu yiri Murtimaal, wuxuu yiri alla Murtimaal walaa caadi maahan. Markuu soo qabsaday ninkan Sac Africa uu raaxaystay, wuxuu is yiri ninkan waa wareysanaysaa sida naagti waa jaanisay ku taa, laakiin waxaa la yiri sharafta adiga aa ka hadlaysa maxaa waaye? Murtimaal wuu ku saxay su-aashaas. Sharafta waxaa idin weydiinaynaa Soomaaliya maanta uu Saca Africa ka hadlayo, sharafta uu maanta suldaanka ka hadlaya ma ii sheegi kartiin? Waa ninka keliya soo yariisa meelaha wareegaysa cunug hadda dhashtay. Waa ninka ugu horeeyo aragna asagoo qaawan, ninka ugu horeeyo oo asoo fiyow oo murduxa oo kaare camal oo qaawana leh oo ku dhex aragna social media noqday. Sharafta marka uu Murtimaal sharaf daradu ku sheegayo oo asaga leeyahay aan rabaa anigu labadooda mid aan maanta taageersanahay ama aan xiiseeyo kuma jiro, mid aan u helinayo, laakiin runtaan sheegaya, xaqaa ka hadla. Marka sharaf haddii la dhaho labadooda Murtimaalaaba la qaato, wixiisoo meelaha wareegaya iyo uustubuga iyo wax xunoo dhicisa iyo ma arkin anaka weli wax aan aragna ma lahan oo naagtaas halahay noo sheegta aan ahayn ma arkin. Labadiina sharaf wuu ku weydiiyey. Marka wuxuu ku dhahay Murtimaal sharaftaa ka hadlaysa maxaa tahay? Lagu yiri adoo mudh ahaba meelaha wareegaysa, adoo mudh eh mudh.
Taalaay maxaad Ma ii sheegtay?
Wakaasee bale. War aniga waxyaabo been laga sheegay iska daa, laakiin taadaan ka hadlaynaa.
Wuu tuuraa, fiiriya waxa mil weynaa tayda iska daa, taadan ka hadlaynaa, fiiri.
Taada.
Tayda iska daay, sug waad ii soo celinaa intaan.
War aniga waxyaabo been laga sheegay iska daa, laakiin taadaan ka hadlaynaa, taadaan ka hadlaynaa. Markaasaad soo
Fiiriya indha adeegiisa, tayda iska daaye, taadaan ka hadlaynaa. Bal caqligaas fiiri, ninkaas caqli oo leeyahay dadaa daawanayo wuxuu sacsac ugu egyahay. Tayda iska daa, xaa la yidhaha nin baa rabtaa inaad dulmisid, taada inuu marka ka aamusa rabtaa, adiga taada inuu sheegin rabtaa oo ku dhaho adigayo mudh ah soo taagana maxay tahay sharaftaa ka hadlaysid? Waa run, ninkaan asagoo qaawan ma haysid, asoo calool weyn ma haysid, asoo bahal niic meel la fadhiya ma arkaysid, ma arkoosid. Maxay tahay marka sharaf darada oo asaga sameeyey? Maxay tahay?
Hal sharaf daruu sameeye Murtimaal. Naagu wuxuu ku shukaansaday naagtiisa in waxay tahay ninaa ogahay oona isoo xasuusiyey. Taas sharafta oga dhacda, laakiin maanta sharaf darre ood adiga aadan haysan oo asiga leeyahay ma jirto. Sac Africo adigii Murtimaal haddii la dhaho, asagaa kaa sharaf badan, wallaahi asagaa kaa sumcad fiican. Maanta adiga waa qofka sharaf darrada haysa, waa runtiis. Adoo mudh eh sida hooyadaa kuu dhashaan oo tusta, adoo dheeriir badan oo weyni badan oo intaas leeg oo kaar la eg aana tusta, saad kaamirada horteena ku bedelad. Murduq, murduq, murduqaad iska siis maroorka lagaa cusbay, maroor weyn. Suldaanka cunugayga hadda dhashta maaragteen, yariiskayga kan hadda dhashta maaragteen, Raahib iyo suldaanka Raahiba wax muuqda leh midisa duba. Raahib wax muuqda leeyahay. Raahib banaanka u imaanaya berito markuu soo lagama eed sheeganayo, laakiin suldaanka waa aragteen, Raahib yariisa waa ka Murtimaal. Marka intaas waa ku wataa jawaab fiican oo sii. Wuxuu yidhi sharaftaa ka hadlaysa maxay tahay? Adigiboo mudh ahaaba meel walba taagan. Yes, wuu tuura marka maxamili karin, wuu gami.
Saad soo qabsanaysaa sariirtaan koraa waan fikiraa.
Sariirtaan koraa waan fikiraa hou yiri aad tiri. Murtimaala waxaa laga hayaa naag markaan guriga joogo sariirtaan koraa waan fikiraa. Muxuu ka fikiraa naagta u kala kici? Muu ka fikiraa maaqaani.
Iyo dumarka iyo waxaas inaa ka shaqaysin maahan, waxyaalo kaloo caamala ma lihin miyaa, in adeero?
Haye.
Ma dhamaysatay? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma hortaa iga jawaabay, weydiin doontaa, way weydiinta hortaa ka jawaab.
Horta mid baan kuu sheegaya. Anigu weriyaanahay, waad garanaysaa, haddana media.
Wariyanimo waxaa la qaada ila suldaanka waa wariye miya? Wariye miya? Wariye qaawana arag xeetaa wariyaha murka wariyo ma isku soo keen qaawiya yara ku dishe. Wariyaa yaabay ile waa wariye wux miya? Wariye free soo qora, wariye mud ah oo madax bira leh oo waxaan aragnaa xaaladiisa nooc kala tahay.
Ma cusbi, ilaa weligii waan ku jiray miidiyaha. Inta badanna wariyaha waad garanaysaa, waxyaabo badan ayuu soo bandhigaa. Adiga inkastood inaad iska dhigtid murti iyo sheeko noocaasa aad la soo gasho dadka Soomaalida, hal mid baan ku weydiinayaa. Halka mid waxa weeyaan, Murtimaalow, horta dhiiqaad lugaha la gashay, dhiiqo ayaad lugaha la gashay. Laba su'aalood oo quraan ku weydiinaya, saaxiib, aanan kugu dheeray sababta ii marti baa tahay, inaan ku aflagaadaya ma doonaya, laakiin nin ugu jirana ma tiido, faa'iido ma lihid. Laakiin laba su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, maalin dhow xaaskaagii horeed kala tagteen ayaa soo kortay, haddana waxaad degtay gabadhii codka adi kaa duubtay. Waa labo. Saddex, warbixintaadii oo cad ayaan hadda dadka dhegaysiinaynay wixii Shiinaad ku samaysay. Adigu markaa waxaad doonaysaa, Murtimaal, in adiga lagaa baydho oo lagaa hadli waayo, dadka kale markaa aad soo sii daysayna aan ku soconno. Adig marka aan kaa hadalnana adigi moota may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? So waan iska hadlayaa. Halow
Aa, maqlaa.
Si fiican may maqlaysaa?
Ragga iyo dumarka iyo waxaas inaa ka shaqaysin maahan, waxyaalo kaloo camal.
Xubbi maxaa ku dhacay? Maxaa uga sheegay Xubbi? Yaa ka sheegay?
Oh, Daahir, dhegeysta markaan yaa Daahir.
Sheegin aniga waxaan ka hadlay loo tumbaraacay. Markaa annagoo barnaamijkii Shiina ka hadlayn dhibaatadii ku dhacday ayay soo kortay gabadha la yidhaahdo Hani Shire ee kasoo jeeda Mareexaan. Bilnasiib waxay tiri ninkan Futamaal iyo Xubbi sinay isku cuneen bay tiri, ama sinay iskula joogeen oo naagtan way is arkeen iyo sheeko noocaas. Markaa Xubbi iyadana maantay soo kortay dee.
Hani Shire marka waxay tiri Mrs Barangi xogeen, laakiin adiga waxaa noo sheegtay Mrs Barangigey inuu adiga nafta Murtimaal adaa noo sheegay, adaa fiido inta noo soo diibo tiri annaga Barangi adaa dhahday inaad Barangi isku fuulayseen, adaa noo caddeey. So sheekadan waa sheekadii maalin dhaweeta aan ka hadlayay, nin asaga isku markhaati faystay iyo nin kaleeto cod laga duubay, waa isbarbar dhigay, labadooda wada dambiilay noqdeen. Weliba kan naagtuu qaba ka hadlay ayaa sii dambi badaa. Hadda waxaan isbarbar dhigaynaa, maxaa dhahaa, Xubi Heblow iyo Mrs Barangi kumeelgaarka, dowladda kumeelgaarka, Mrs Barangi dowladda kumeelgaarka, Mrs Bargo iyo Xubi aan isbarbar dhigaynaa. Xubi waa naag nin shukaansatay weliba nino adiga ceebtaa taala maxaa kuu geyst? Saddex qof bu wallah waa kala daryihiin. Suldaanka naftirkiisa waa la yaabay.
Waxaan kula yaabay Murtimaala wax ka sheegaa, asiga meelaha wareega hal adduunkan ileen walaalayaal, adduunkan ileen dadka ileen dadkan wax weji ay naga leeyihin maba jirtaba. Ileen qof kasta walaa suldaankana midaan kala yaabay, asi naftirkiisa Murtimaala wuxuu rabaa ceebihiis inuu sheego. Asasoo yariisa intaas la eg faryarey aa meelaha walfanaya iyo calool weyn, calool baaldi, calool buuc eh, inta lasoo istaaga dhiil eh iyo bahal finti naagaya. Ile naagan waxaa isleeyahay, maxay koonfurta ugu soo cararaan? Waxaan isaaqaysa maroonkan ileen walaalayaalo waa suldaankoo miiran, ilaa ciddu waa suldaanko. Naaga noocaasa ayaa maxaa la yidhaahdayo walaalayaal aan raad koonfurta waxay usoo ilaa Puntland ay u raadiyaan iyo koonfur. Naagaha isaaqaysa maroonka, dadka soo kuleelka Jabuuti lagama xagaaya baxo iyo Boosaaso iyo ayagu waxay u naq doontaan koonfur iyo Boosaaso iyo Garawe iyo ay naq u raadiyaan. Naqa maxaa mataqaani? Nin bahalkii raadinaya, bahal fiican ay raadinayaan. Marka waxaan ku ogaaday, ewel waa yaabi jiray, waxaa isdhihi jiray dadkan maxaa saan loo leeyahay? Ileen suldaanka markaan arka aan naxay, ileen waa suldaankoo miira, cijo intaas leeg leh, calool weyn oo aashuun ah. Hadda marka waxaan ka yaabay Mrs Bargo Baragina waa la yaabay, maxaa la yidhaha, suldaankan waa la yaabay, Murtimaalna waan la yaabay, kulli waan la yaabay. Maxaan kula yaabay idiin sheegaya mid walba. Mrs Barangina waxaan kula yaabay ayadoo codadkeedii lahaayo, ayadoo ninka codkiisa lahaa soo dhahay naagta, iyo ayadoo dhahayso ninka oo codkeedii lahaayo waxay rabtaa Shiino Cole inay utubaraacdo, Shiino Cole meesha rabtaa inay kacayso. Waxa weeye korto aa suldaana kuu soo haray, asiga intaas le geedkiis meelaha wareegayo oo wuxuu rabaa asna inuu oo Murtimaalka waa la iska baqi. Mrs Barangi Bargo'na waxay rabtaa Shiino Cole inay utubaraacdo iyadoo ceebteeda taalo. Abuu Suldaan dhicisne, Abuu Niicne wuxuu rabaa Murtimaal inuu soo utubaraaco. Hadda Murtimaal anagu hadda wixiisa ma arag, laakiin naagtiisa unbaa ka sheegaysa inuu eber yahay. Naagtaa noo sheegta anaga, Mrs Barangile noo sheegta inuu, laakiin anagu beenaan u arki karnaayo naag qaraarsan inay taa laga yaabaa naagtan oo micnaha ninkan oo wax isku qabteen, ma fahantay, oo laisfahmi waaya dhici karto. Ninkaas ah baqaar oo waxba lala kala gaarin ama beenteed waaye. Ninkan waxaan ku idhaahdaa waa usoo kala kiciyey ee wax kalaa jiro la isku qabsaday ninkaas. Marka waxaan la yaabanahay asagana midaan kula yaaba inta wiif yiri, waraa ninka aniga aan kala tagnay iyo Murtimaal isku mid waaya, isku mid waaye, because ninkaasna meel publico wuxuu ka yiri, laakiin Murtimaal waxyar waay. Maxaa dhacay dheh? Ninkaasna publico ka sheegay wax been ah iyo run isku daray, ninkaana luuqow ka sheegay Murtimaal, laakiin ilaa hadda wuxuu koob ku sitaa public inta imaada ma ka sheegin Murtimaal. Markaas talow codad buu noo soo saari doonaa asagana, wax duba uu ku dheereeyaa. Talow maalintaas muxuu samayn doonaa? Maalintaas waxaan u maleynaa codaduu noo haya uu noo qarinayo. Codadkaanaa sugooya aniga, waa la isoo dirooya codadkan. Maalinta aan helo waa daara. Maalintaas Murtimaal maalintaas wuxuu codadka noo tusin doona aan rabaa iyo fiidowga uu duubay inuu tusin doono ayaan rabaa inaan ogaado. So Mrs Barangiyey, walaalay, maxay tahay intaad daaqada suldaanka qabsatid, Shiino Cole waxba yahay ah oon hadalka aqoonin oo hadalka ka aradan oo daciifta, dad kaleba waxa ka sheegaan ummad iyo Shiino Cole iyo dad kaleba ha hadlaan, ha ka sheegaane, adigi baaba rafaadsan. Ninka waa iska furtay, yes, okay, waa kula qabnaa inaad iska furtay ninka, laakiin adigi baaba codadkii lahaa ninkii oo dhahaysid adoo dhahaysid asoo dhahaye, sidee uga hadashaa wiilka oo naag la tuntay? Adigi baaba nin isagoo ku qaba nin la nooleede, sideed uga hadashaa cuqubada ninkaad la nooleeda? Ninka odaga xataa cuqubadiis waa kaa soo baxday. Mrs Barangie, Mrs Bargoe, cuqubadii odayga waddanku keensada way kaa soo baxday. Maxay kaaga soo baxday? Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, fadlan waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan shaqadeeda u gudato. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay, waxaan ku yidhaahdaa, ayadoo Bargo aysan ka hadlin dad loo kala kiciyey. Fadlan waxa weeye codsi ka yimida shacabka dadweynaha. Adiga ayaa gurbad u baahan, adiga ayaa lagugu soo meel gaaray.